Mid ka mid ah basaska shirkadda Tide ee ka shaqeeya deegaanada galbeedka Norway ayaa waxaa lagu rasaaseeyay magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee wadanka Norway. Dhacdadan naxdinta iyo amakaagga leh ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Landås oo ay Soomaalidu ku badan tahay, gaar ahaan bus stopka Salatan Stop, halkaasoo lala dhacay rasaas baskan oo ay saarnaayeen dhowr qofood oo rakaab ah. Arrintan ayaa markii ay dhacday waxaa si degdeg ah booliska ugu wargeliyey maamulka shirkadda Tide ee magaalada Bergen, waxaana si degdega baskii loogu celiyey xarun garaash ah oo ay shirkaddu lahayd. Taliyaha howlgallada booliska deegaanada galbeedka Norway ee magaalada Bergen, Knut Dahli Michelsen, ayaa isagu ku waramaya in si degdega ay arrintan ugu soo wargeliyeen maamulka sare ee shirkadda Tide ee maamusha basaska kala duwan ee ka shaqeeya deegaanada galbeedka Norway. Waxa uuna sheegay in hubka loo adeegsaday ee rasaastu ka dhacday ay ahaayeen bastoolada cirka loo gamo, taa oo lala dhacay baska oo ay miraayadihiisu wax gaarsiiyeen, inkastoo aysan gudaha u dusin. Waxa ayna booliska intaa ku darayaan in goobta lagu rasaaseeyey baskan uu ahaa khadka shanaad ama baska lambarka shanaad oo marayay markaasi Salatan Bibane Stop, oo ah xaafad ay ku badan tahay Soomaalida ku nool magaalada Bergen. Waxa ayna boolisku intaa ku dareen inaysan jirin cid wax ku noqotay rasaastii lala dhacay baskaas. Waxa ayna sheegtay Trina Benedict oo ahaa qareenka booliska deegaanada galbeedka Norway inay ilaa iyo hadda baaritaano wadaan oo aysan jirin cid ay u soo qabteen kiiskan. Maamulaha guud ee shirkadan basaska Tide ee deegaanada galbeedka Norway, Anita Doliston, ayaa iyaduna ku waramayso in ay arrintani si dhaba u qaadanayaan maadaama mid ka mid a basaskooda lagu rasaaseeyey magaalada Bergen. Waxa ayna intaa ku dartay in si degdega baskii oo ay saarnaayeen rakaab tiro yar markiiba loo qaaday garaashka weyn ee basaska ee Hokos, halkaasoo boolisku ay ugu yimaadeen. Waxayna sheegtay in baaritaan xooggan ay boolisku sameeyeen, iyadoo intaa ku dartay in rasaasta meel ka mida daaqadaha baska ay duuliisa, ha yeeshee aysan kasoo dhex bixin. Waxa ayna intaa ku dartay in boolisku ay si wacan u baareen dhacdadan iyo dhibaatada loo geystay mid ka mida basaskooda. Arrintan ayaa dad badan waxa ay la noqotay layaab iyo amakaag iyo argagax in maalin cad bas ka dhex shaqaynayo magaalada Bergen oo ka mid a magaalooyinka ugu amniga badan dalka Norway lala dhaco rasaas, weliba iyada oo uu rakaab saaran yahay. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.